Nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya oo shirkadaha waaweyn u shaqeeya ayaa waxaa la xusaa shirkad buu muddo badan u shaqaynayay. Markaasaa ninkii mudiirka ka ahaa shirkadda ayuu codsi u geeyey. Wuxu uhi: "Waxaan doonaya shaqadii inaan ka fadhiisto, muddo badanna waan shaqaynayay." Warqad buu soo qortay, waa laga aqbalay buu ihi in shirkad aad fadhiisato, laakiin guryuhu dhisi jiray. Markaa injineer guryaha dhisa ayuu ahaa, si wanaagsanna guryaha u dhisa. Markaasaa wuxu uhi: "Hal guri oo aad shaqada kaga fadhiisato ayuun baanu kaa doonaynaa inaad soo dhisto." Wuxuu is yidhi: "Haddaba kan waa kaad kaga fadhiisanaysa." Si aanu kuwii hore u dhisi jirin buu u dhisay, wuu dedejiyeyba. Sida macruufkaa, qof kastoo shaqo qabtaa, qofku ama shaqada wuu sugaa, ama dhisma ha noqoto, ama camal kale ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama mid adduunye ha noqotee, ninna camalka wuu sugaa, ninna wuu saydhsaydhiyaa, wuu gacan bidixeeya. Labadaba, labada camalba mid walba waa cibaado, oo kanna waa cibaado maxdi ah, kanna markuu niyad wanaagsan la yimaado waa laga abaalmarinaya. Markiiba uu ka soo gaadhsiiyo, wantuu buu ku dhisayoo si uu adkayn jiray mu adkayne, furihii buu soo wareejiyey, mudiirkiibuu ku soo wareejiyey. Gurigii dusha waa ka dhammaystiriya, dee waxba lagama garan karo iminka. Deedna markuu gurigii mudiirkii la wareegay ayuu markii dambe furihii ku wareejiyey. Wuxuu ihi: "Gurigan adiga hadiyadu leh, maadaama muddo badan aad nala shaqaynaysa." Ninkii wuu murugooday. Maxaa ka murugaysiiyey? Aqal baa la siiyey. Waxaa ka murugaysiiyey wuxuu og yahay inaanu si wanaagsan waxa weeye aanu ula imanin. Camalkaynu la imanayna tusaalaha u qaado. Ninka saydhsaydhiya ee sidii wuxuu ursanaya dhulka "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" idhaah, iyo ka ku raaxaysta ee ku nagaada ee Ilaahay in badan ku xusa ee Ilaahay ku barya, labadaba malaa'igunba u qoraysa. Nin walbana wixii laga qoronba qiyaamaha loo dhiibayaa. Saa darteed camalka waa inaynu ku dadaalla, waa inaynu sugnaa, waa inaynu Rabbina weydiisan.